Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaana dilanay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo timin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku hayno ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka wakiilada oo lacag qadarkeedu dhan yahay 400 oo milyan oo shilinka Somaliland ku wareejiyay guddida abaaraha heer qaran. Wafdi ballaadhan oo isugu jira Qaramada Midoobay, komishanka doorashooyinka Soomaaliya, saraakiisha kala duwan ee ciidamada oo gaadhay magaalada Jowhar. Afar qof oo looga shakiysay inay ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Ceelwaaq ee dalka Kenya. Weli waxaa si weyn usii soconaya taakulaynta laga geysanaya deegaanada abaartu xilligan ka jirto ee gobolada bariga Somaliland oon warbixino kala duwan xilligan idinka hayno. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadare adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa guri uu lahaa ku wareejiyey muwaadin Soomaaliyeed oo xoog looga haystay muddo ka badan 20 sannadood, siduu kusoo waramaya waryaheena Haashim Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa maanta guri ku wareejiyey Axmed Abuukar Axmed oo ah aabbe Soomaaliyeed oo muddo 20 sano ka badan gurigiisa xoog loogu haystay magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa Axmed Abuukar ku wareejiyey furaha gurigiisa, waxa uuna sheegay in ay dhammaatay maanta kadib in guri xoog loogu haysto Muqdisho. Wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan ogolaan doonin in hanti uu leeyahay qof muwaadin ah aysan cid kale si sharci darro ah ku haysan karin.
Degmada ayaa ka dhawaajiyey. Aniga ma rabo inaan hadal badan galo. Waxaa waaye uma dul qaadan karno in dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah xoolahooda si dulmi cad lagu haysto. Xilligaan u dul qaadan lahayn waa ka soo gudubnay. Cid u dul qaadan karta ma jirto. Guriga aan hadda aan taagannahay ee degmada Shibis ku yaallo ee 26 sano si xaq darra ah dadka lahay looga haystay, dadkii degganay markay garwaaqsadeen inay ka guuraan, in maleeshiyaad sheeganayo magac saraakiil ciidan inay gabaad ay ka dhigtaan ay dib ula wareegaan, ma aqbali karno mana aqbali doonno. Sidaa darteed guri kasta oo qof dulmi looga haysto waxaan diyaar u naha markay caddaato ciddaas inay gurigeeda iyadu ay leedahay inaan annaga aan soo dul istaagno oon cid alle ciddi joogto aan gacanta aan ula tagnaan diyaar u naha. Ma la aqbali karaayo hadda kadib, mana aqbali doonno. Kuwa hadda sheeganaya magacyada kala duwan sheeganayo ee gurigaana sida gardarrada ama xaqdarrada ah ku haystay oo aan maanta aan joogno, waxaan u diraynaa baaq oo aan leenahay: isaga taga, hana ku soo laabanina, yaysan rajo idinka soo gelin inaad xoolo islaameed si xaqdarro ku haysatiin.
Bishaar Abshir Geedi oo ah taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa saxaafadda u sheegay in hay'adaha ammaanka baaritaan dheer kadib loo ogolaaday in muwaadinkaasi si sharci darro loogu haystay. Guriga Abuukar Axmed Abuukar ayaa ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa marka gurigan oo aan isleeyahay guryaha hore aan u wareejinno guri ka mida waaye, kuwo kalena aan wareejin doonno xilliyada nagu soo socda. Waxaa waaye guri ku yaalla degmada Shibis. Sida guddoomiyaha degmada uu sheegana, waxaa gacanta ku hayay dad si sharci darraa ku deganaa. Waxaa maanta meeshan aan rabaa si cad inaan uga sheego xilliyadii sidii xayawaanka asxaabulqaabka qofba qofka uu ka xoog badan yahay oo uu cuni jiray oo Soomaaliya ay dariiqaas haysa waa laga soo gudbay. Qofba qofka kale xuquuqda uu ka mudan yahay iyo xaqa uu leeyahay inuu qaato ayaa maanta Soomaaliya dhabbaheedii qaaday, gaar ahaan gobolka Banaadir oo uu guddoomiyaha gobolka uu ku hogaaminayo arrintaas runtii. Annaguna aan nahay garbihiisii iyo faaskii ciddii dhibaato ku haysa gobolkan horumarkiisa iyo dadka xuquuqdooda in xoog looga haysto, dadkii gacanta ka qabanayay oo katiinadda ku qabanayay oo gacmaha sharciga iyo garsoorka ku wareejinayay, annaguna kuwaasaan nahay. Waana ku faraxsannahay inaan ka shaqayno. Ilaah baanu ugu dhowaanaynaa in qof daalima dadka laga qabto, madluumkana xuquuqdiisa la siiyo.
Axmed Abuukar Axmed oo dareen farxadeed ka muuqda ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay maadaama dowladda federaalka Soomaaliya gurigiisa muddo 20 sano ka badan xoog loogu haystay maanta ku wareejisay.
Waxaana hadda aad iyo aad u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo furaha guriga igu wareejiyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama guri intaasoo sano uu kaa maqan yahay ee hadda uu gacantaada soo galo, aad iyo aad wax loogu farxo. Waxaana aad iyo aad mahaddaas iska leh Maamulka gobolka Banaadir uga horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gurigan adiga intii dagaaladu naga maqan yahay, burka kadib waa naga maqnaa. Haddana markuu sharciga yimid, degmadan ka bilownay arrintii ilaa iyo heer gobol, maamulka gobolkan hadda guriga nagu wareegay.
Muqdisho waxaa jira guryo badan oo dadkii lahaa xoog looga haysto, kuwaas oo qaar ka mid ah weli dadkii lahaa dib loogu celin. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Kenya ayaa sheegaya in afar qof oo looga shakisnaa inay ka tirsan yihiin xarakadda Al-Shabaab ee ka dagaalanta qeybo ka mid a dalka Soomaaliya lagu dilay deegaanka Ceelwaaq oo ka tirsan dalkaasi Kenya. Waryaheena Cabdiqaadir Jijiile oo alaaba wararka inooga soo dira dalka Kenya ayaa warbixintan inoo haya.
Ciidamada Kenya ayaa toogasho ku dilay afar qof oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo watay hub. Gudoomiyaha dhinaca ammaanka Mandheera, Fredi Shisia, ayaa sheegay in afartan nin ee la toogtay ay qorsheynayeen inay weerar ka fuliyaan saldhigga ciidamada booliska Ceelwaaq ee hoos yimaada magaalada Mandheera. Ciidamada fuliyey howlgalkan ayaa waxay warbaahinta usoo bandhigeen afar qori oo loo yaqaano AK-47 iyo 90 rasaas ah, afar qasnadood iyo shan taleefon gacanta ah iyo taleefanada jeebka lagu qaato. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay dharka ciidamada qaranka Soomaaliya oo ay wateen kooxda la dilay iyo saddex jirkaan oo biyo ku jiraan. Isku duwaha gobolka Waqooyi Bari, Maxamed Saalax, ayaa sheegay in raggani la dilay ay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay weerar ka fuliyaan saldhig ciidan oo ku yaala magaalada Ceelwaaq, Kenya, kuna weeraraan babgacmeed. Bishii Julaay ee sanadkan ayaa waxaa kooxda Al-Shabaab weerar qorsheysan ay ku qaadeen saldhig ciidan ay Kenya ku leedahay deegaanka Diif ee dhaca waqooyiga Wajeer, halkaasi oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa sanadahan ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada qorsheysan ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Cabduqaadir Jiijiile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Shirkad cusub oo loogu magacaabo Dani Construction Company ayaa si rasmi lagaga dhawaaqay magaalada Boosaaso, siduu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Darwiish.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay shirkad cusub oo dhanka dhismayaasha ah, taasi ay ku midoobeen saddex shirkadood oo dhanka dhismayaasha ah. Shirkadan ayaa loogu magacdaray Dani Construction Company, waxaana ay noqonaysaa sharikad ka gedisan sharikadihii hore ee dhismayaasha. Mas-uuliyiinta shirkadan ayaa waxa ay sheegeen in shirkadani hirgelin doonto dhismayaal casri ah, kuwaasi oo la jaanqaadaya dunidan casriga ay maanta ku noolnahay. Waxaana munaasabadaasi shirkadda lagu soo bandhigaya ugu horreyn ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey Injineer Maxamed Cabaas oo ka mid ah injineerada shirkaddan wadi doona.
Shirkadda waxay shirkada kaga duwaan doontaa wax casri ah oo modern ah oo ku cusub Soomaaliya ayaan rabnaa inaan keenno. Mashaariic hadda u horreeya aan wadanaa, laba mashruuc hadda wadanaa, laba hotel oo casri ayaan dhisaynaa, midna Qardho weeye, midna Booso weeye. Dhaqaaluhu waa Deni Modern Engineering Construction weeye, laakiin injineerada technicianska wax dhisaya waxa weeye waa shirkadda Asco. Waxaan leeyahay Ashqaa Deco waxay ku takhasus ku tahay korontada iyo gaaska pipeline, waxaasay ku takhasus ku tahay. Waddankeena waxaan umaleynaya dhawaan in looga baahnaan doono gaaska, in loo baahnaan doono wax walba. Waxaan waa isu diyaarinay. Waddooyinka laamiga ah kuma qanacsanin oo hadda maanta waddanka ka socda. Waddooyin sax ah oo waddanka muxua caalamka laga dhiso inaan dhisno.
Maariyaha shirkadda dhismayaasha ee Dani Construction Company, Cabdilaahi Siciid Deni, ayaa mar uu ka hadlayay sharikadda waxa uu sheegay.
Badan oo keena in bilicda waddanka uu soo baxo. Deco Company waxyaalaha qeybaha u kala qaybsato waxaa ka mid ah constructionka oo ka mid ah qeybaha constructionka dhisidda wadooyinka, airportada, hadduu Ilaahay idmo, guryo modern oo dee la rabo wax cusub in waddanka lagu soo kordhiyo. Qeybta labaad oo Deco ka koobanta waxa weeye company oil and service company. Alxamdulilah, laysankii ugu horreysay ama company ugu horreysay oo laysan qaataan nahay oil and gas service inuu noqdo oo Puntland. Waxaan ka haysanaa wasaaradda ganacsiga Puntland baan laysanka ka haysanaa. Waxaan ku rajo qabnaa, insha Allah, hadduu Ilahay idmo, in aan mustaqbalka aan noqon company ugu horreysay oo waddanka oil and gas service ka shaqeeya.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Garoon, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey sharikadan cusub, waxa uuna sheegay.
Mar kasta waxaa fiican mar kasta tadawurku inuu sii kordho oo mar kasta midda timi midda ka dambaysaa inay noqoto wax ka casriyeysan. Maxaa yeelay waxaan doonaynaa wax la jaan qaadi kara maanta adduunku siduu u socdo oo modern waxa weeye fiican oo tusaale fiican noqda.
Inay halkaa ka timaado baan idinka rajaynaynaa.
Nabadoonnadii, cuqaashii iyo ganacsatadii madasha ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan sharikadan cusub, waxaana ay sheegeen inay kusoo beegantay xilli aada loogu baahnaa sharikad dhismayaal horumarsan ka hirgelisa dalka.
Gaari baa ku joogsanaya, baf buu leeyahay ya iyadoo dhagax laga dhigay blockii loo sameeyaabaa diamond haddii inta godka laga dhigayo la burburinayo. Runtii waddanka uu baahan yahay dad wax yaqaano warshada leh. Waana soo dhaweynanaa shirkadda Dani Group iyo nimanka associateska la ah. Ilaa idankiis waxaan rajeynaynaa waxa in horumar lagu sameeyo.
Alahoodan ku bixiyaan, ajarna ka helaan, bilicdana iyo wanaagguna kusoo kordho. Marka sidaa darteed baahi baa loo qabaa. Waxaan rabaa magaaladuna horta isku xirantaye xoogaa bal rag kala horta hadday isku xiranto dee hoggaanka loo qabtaa waa la jiidaa.
Khibradda inuu keeno runtii aad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweyneynaa. Ganacsatada iyo shirkaduhuna insha Allahu kolley haddee waxaa laga rabaa Dani iyo kambaniyada ee la bahoobayba. Dadku waxay wax ku qaataan markii wax la sameeyee barsambal wanaagsan oo lagu daydo oo idinku soo raacaan idinka sugaynaa.
Muddaa inay soo badanayaan dadkii wax baranayay oo injineerada dhisma ahaa. Waxayna u baahan yihiin marka inay wacyigooda la saan qaadaan, saameynna ay ku yeeshaan dalkooda, iyagoo u soo jiidaya fikradaha iyo dhismayaasha caalamiga ee adduunka ka jira.
Sharikadan cusub ee Dani Construction Company ayaa waxa ay noqonaysaa sharikadii ugu horreysay ee soo bandhigta inay dhisayso dhismayaal ka duwan kuwii hore dalka looga dhisi jiray oo ahaa kuwo aan horumarsanayn, aan la jaan qaadayn dunidan casriga ah maanta ku noolnahay. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ciyaartoy Soomaaliyeed oo matalaya Soomaalida ku dhaqan dalka Australia ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada waa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaasoo la filayay in ciyaar saaxiibtinimo kula dheelaan ciyaaryahano ka tirsan maamulka Puntland. Waryaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Kooxda kubadda cagta ee Soomaalida Australia matalaysa ee soo gaartay Garowe waxaa lagaga hortegay meel magaalada ka baxsan, halkaasi oo maamulka degmada, saraakiil dowladda ka tirsan iyo ciyaartooga qaybahooda kala duwan ay ugu tageen, iyadoo ay hogaaminayso wasaaradda ciyaaraha ee Puntland. Dhallinyarada reer Australia ee Soomaalida ah waxay u yimaadeen Garowe inay la ciyaaraan kooxaha ka dhisan Puntland halkan tartan ka furmaya. Khudbad kala duwan ayaa laga jeediyey kadib markii lagu wareejiyey qaybo kala duwan oo magaalada ka mida oo barxadda ugu horrayso xaflad kooban oo lagu qabtay Garowe. Kadibna waxay ka mahad celiyeen in ay halkan yimaadaan oo dhulkooda ku soo laabtaan.
Marka labaad waxaan leeyahay mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Garoowe iyo dhallinyarada, haweenka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhinaca ciyaaraha Puntland, wasiirkii hore Faarax Cali Shire, Maxamed Cabdiraxmaan oo si weyn u soo dhoweeyey kooxda Australia ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay mar labaad ku soo dhowaada, idinkana wayna ka mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan aa u samayseen, tusteen waddankooda inaan laga jecel yahay.
Waxaa farxad noo ah in xidigihii nooga yimi Australia ay maanta ku sugan yihiin Puntland. Waa arrin aada loogu farxo. Mustafe iyo qolada xiriirka ka hadashay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan muddo ka shaqaynay, barnaamij bilow ah. Waxaana abaalmarintii ugu horreysay helay xidigaha ka yimi ee Australia ka yimi, oo aan rajaynayo qaarkood intooda badan aan aqoon u leeyahay ciyaartooda inay soo bandhigi doonaan ciyaaro aada u xiiso badan, inkastoo Puntlandna ay tahay inay ogaadaan horyaalka Soomaaliya inay tahay. Marka ciyaaro xiiso badan baa dhici doona.
Haddana waxaan ahay agaasimaha guud oo xiriirka jaaliyadda Puntland, oo qof kastoo jaaliyadda ah waan matelaa. Jaaliyadduna aad bay usoo dhaweynaysaa qabanqaabada ilaa iyo maalinta yidhahda waa imanayna, waa ku jiray. Waxay tiimakanu cayaar ka sokow aynu doonaynaa oo ay fureen say u baaqato dhallinyarada tahriibaysa inay dalkooda u yimaadaan, niyadda u dhisaan, dalkooda ku imaan siiyaan, ayna ilmo dambe qurbaha iyo badi nagaga dhammaan.
Dhammaan inta ka qayb qaadatay soo dhaweynta naadigaasi inoogu yimi Australia waan ku faraxsannahay. Waa laa shukra cala alwaajib, shaqadii looga baahnaa way qabteen. Qof waliba haddii u soo taagan yahay booska ugu wanaagsan uu ka soo qabto, waxaan qabaa wax kasta hagaagi lahaayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaya dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay soo dhaweynta naadigaasi noogu yimi Australia. Waxaan ku faraxsannahay in ay noo yimaadaan, noqdaana naadigii ugu horreeyay ee dalka dibaddiisa noogu yimaadaan. Waxaan leenahay kuwa iyo kuwa lamida, waxaan leenahay soo dhawaada. Puntland waa goob nabada, waa meel la isugu imaan kara. Waxaa idiin muuqatay inay ahaayeen halyeeyadii isteedyada sanadkan ka qayb galay, indhihiina ayaad ku arkayseen. Waxaan jecelnahay insha Allah in intaa iyo in ka badan baan idiin muujin doonaa.
Runtii wax weyn weeye. Waxaad naga mudan doontaan insha Allahu Sharafti, Soomaalinimo, wanaag, qurux oo aad nagu xusan doontaan insha Allah, Soomaaliyana ku xusan doontaan markaad ku noqotaan dhulka.
Waxaan si weyn ugu faraxsanahay imaatinka kooxda kubadda cagta Australia oo maanta soo gaaray caasimadda Puntland, iyagoo masaafo aad u dheer u soo jaray dadkooda iyo dalkooda inay yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxa weeye qarankii Soomaaliyeed xooggiisii iyo baawarku dunida iyo Afrikaba ku lahaa weeye. Waxaan daba joognaa inay soo noqdaan. Tanina kooxda Australia ka timina albaab cusub bay fudhay kooxaha dhigooda ah oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah oo waddamada kale joogana. Waxaan rabnaa inay sidaasoo kale yeelaan. Garowgana waa ku soo dhoweynayna.
Waxaan u mahadcelinayaa kooxda juhdiga badan soo gelisay inay iyagoo kooxa oo guruuba ay ka yimaadaan waddankay ku noolaadeen kuna noqdaan waddankoodii hooyo. Waa qiimo aad u weyn runtii. Runtii waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay niyad furan, qalbi furan, gurigiinna yaa timaadeen, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa.
Markii si wanaagsan loogu soo dhoweeyey Garowe, xarunta caasimadda Puntland, ayaan waxaan la kulmay Cali Xuseen oo ah macalinka kooxda ciyaartooga Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Australia si ay ula ciyaaraan kooxaha ka dhisan Puntland. Cali, dareenkaaga horta ka war maanta si u arkaysa soo dhoweynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad buu u fiican yahay, sababtoo ah waxaan dareemayaa inaan joogno dhulkii hooyo, ama aan dareemayo inaan maaragtay markaan ka soo degnay caasimadda Somaliland Hargeysa ilaa dhulka aan soo marno, aniga oo kooxda ugu weyn ayaa waxaan dareemayay inaan waayo aragnimo iyo soo dhoweyn iyo maaragtay meel walbo aan istaagno anaa nala soo dhoweynaya. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa reer Puntland wanaagga iyo soo dhoweynta iyo sharafta oo aan dareemayn inaan gurigeennii joogno.
Ujeedka ciyaartooga Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Australia waa in ay muujiyaan furfurnaanta iyo socodka dadka Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada, taas oo noqonaysa markii ugu horreysay in kooxo kubadda cagta ah oo dalka dabadooda ka soo laabanaya ay gudaha dalka ku soo laabtaan si ay u dhiirigeliyaan ciyaaraha. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
20-ka bisha Noofembar oo sanad kasta sida caadada laga xuso caalamka intiisa badan xuska maalinta shilalka gaadiidka ayaa saaka si weyn gudaha Hargeysa looga xusay, iyadoo munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Takaaful. Wariyahena Caydruus Bershiya ayaa warbixinta warkan inoogu diyaariyey stuudiyaha magaalada Hargeysa.
20-ka Noofembar oo sannad kasta caalamka laga xuso maalinta caalamka ee xusuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka ayaa waxaa sidaasi oo kale gudaha magaalada Hargeysa looga xusay xuskaasi. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda lahayd shirkadda caymiska ee Takaaful Insurance, iyadoona ay goobjoog u ahaayeen afhayeenka ciidanka bilayska Somaliland ahna taliyaha ciidanka nabad sugidda ee wadooyinka Faysal Xiis, xubno kale oo ka socday ciidamada nabad sugidda ee gaadiidka ee taraafikada, mas-uul ka socda wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiin kale oo u dhuun daloola arrimaha gaadiidka. Munaasabadani qurxoon oo ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada ee munaasabadani goobjoog oo ahaa, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiin khibrado dheeraada u leh gaadiidka, iyagoona halkaasi ka soo jeediya hadalla ay ku tilmaamayaan muhiimadda xuskani u leeyahay bulshada, iyagoona hambeliyeeyey shirkadda Takaaful Insurance oo ka qayb qaadata taakulaynta bulshada.
Ahaan siyaasadda gaadiidku ama khatarta shilka gaadiidku waa mid aan cid qura ku koobnayn oo u baahan in dhinacyo badan ay iska kaashadaan, taas oo ay kow ka tahay in guddidii nabadgelyada wadooyinka ee heer qaran la helo, kadib ay guddidaasi siyaasaddii dejiso arrimaha nabadgelyada wadooyinka. Ilaahay iidankiina maanta gacanta lagu hayo wadooyinkii dalkeenuna ay networkoodii ama maadaragtay horumarkoodii iyo dhismahoodii uu heerkii ugu sarreeyey socdo.
Ahaan shilkii ugu dambeeye ka dhacay Kalabaydh oo kale, baabuurkii Noohada iyo kii Land Cruiserka, dee dad fara badan baa ku dhintay. Booliiskuna si wanaagsan bay wax uga qabteen, ilaa taliya ciidanku ku mahadsan yahay, si adag baa wax looga qabtay. Laakiin dadkii eegata haddii caymis ku jiri lahayn, dee maanta caymisku ma iman lahayn. Aniga wada shaqeyn baa naga dhexaysa.
Adeegto shilalku waxyeello aad u weyn bay inoo geystaan oo aan inaga gu'in.
2585 shil baa dalkeenna ka dhacay sanadkan oo keliya, oo 165 qof ay ku waxyeeloobeen. Dee intaasu inagama go'do, intaasoo maati, dhallinyar, caruur, haldoor isugu jira, dee inagama go'do. Ya markaa kolley inaynu ka tashanno bal sidii aynu uga hortegi lahayn.
Marka waxyaabaha kalete ee ugu muhiimsan oon soo kordhin lahayn waxaa ka mid ah in lagu soo kordhiyo saaxadda gaadiidka wadistooda in la eego qofka xis ahaan inuu fayow yahay wadaha gaadiidka wadaa. Waxaa kaleeto muhiima in lagu soo kordhiyo muuqaal ahaan, laga bilaabo xagga indhaha iyo jidh ahaanba inuu physically qofkaasi u fayow yahay. Waxaad arkaysaa wadayaal haddii doonto maaragtay dhibaato xagga lugaha ka qaba ama indhaha ka qaba ama dhibaato kaleeto xiskii ay hayso. Intaasiba waxay keentaa accidentada ama maaragtay shilalka ugu badan.
Waxaa wanaagsanaa in wacyigelin badan la sameeyo oo xagga idaacadda iyo xagga magaranaysa howlaha guud iyo taraafikada laga sameeyo, iskuullada in xiisada lagu dhigo laftooda qaabka wadamarista, waayo inanka yara xiisad loogu dhigaa sida waddada loo maro, wuxuu la tegayaa gurigoodii, wuxuu u sheegayaa caruurtoodii, waalidkoodii aan wadamaristaba aqoon buu sheegaya. Marka halkaana faa'iido badan baa ka imanaysa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha shirkadda Takaaful Insurance, Cumar Xaaji Xuseen, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka guud ee munaasabadani, kana warramay waxyaabaha ay shirkadani caymiska ee Takaaful ay u qabata bulshada.
Gudaheeda waxaa inagaga dhintay shilal dad gaadhaya 165 qof, laakiin waxaa la sheegay in 20 milyan lacag ku dhow oo doolar oo khasaare inuu inaga soo gaadhay. Annagu shirkad ahaan Takaaful waa shirkad muxuu ahaa hadafkeedu aanu ahayn sidii shirkadaha kale oo ah inaan faa'iido samayno, laakiin hadafkayagu waxa weeyaan in aanu bulshada qayb ka noqonno sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkan bulshadeena ragaadiyey, uu ugu horeeyo shilalka gawaadhida. Beri dhaweyd waxaa la joojiyey MOT-gii, meeshii xaruntii la doonayay in gawaadhida lagu hubiyo. Gawaadhiga dee markuu dekeda ka soo dego haba la soo daayay, laakiin waxaa wanaagsan in gudaha lagu hubiyo. Annaguna dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay kiciyaan barnaamijka, ay dib u bilaabaan si hubintii gawaadhida loo soo celiyo.
Munaasabadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Cuqaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada deegaanhaan ka soo jeeda degmada Geedbalaadh oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley ayaa si midaysan waxa ay raaligelin uga bixiyeen hadalla hore loogu diray wasiirka warshadaha, kuwaasoo kasoo yeedhay guddoomiyihii hore degmada Geedbalaadh. Waryaheena Cabdirashiid Baalgoray ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Gabiley.
Cuqaasha waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Geedballaadh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmadaas ayaa wasiirka warshadaha ka raaligeliyey hadallo deelqaaf ah oo kasoo yeedhay guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday degmada Geedballaadh, Daawud Awyoome. Cuqaashani ayaa sheegay in xilka laga qaaday ka hor intaanu iscasilin, islamarkaasina sheegay inay wasiirka ka xaalmarinayaan.
Anigoo matalaya odayaasha degmada Geedballaadh, kuna hadlaya afkoodii, kii degmada, kii waxgaradka, kii odayaasha, waxaan jawaab ka bixinaynaa wasiirkii guddoomiyihii hore ee degmada laga bedelay oo cambaareeyey wasiirka warshadaha Shacayb Maxamed Muuse. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo daawatay ama dhegaysatay guddoomiyihii horta inuu bedel ahaa markaa uu ogaa beddelkiisa iscasilaadda ka hor 16-kii bishii 11aad baa la bedelay. Waa wax ka yimid ummadda degan degmada. Wasiirku wax shaqoo kuu leeyahay ma jirto. Waanu ka xaal siinaynaa, waan ka xaal marinaynaa wasiirka. Raalli ahow baan leenahay. Waxaa la yidhi nin baa dadka dabiibi jiray, sheekha oo loo keeni jiray dadka. Dabadeedna marka loo keeno, markuu ku bilaabo qulwallaha ayuu jinku ayuu cabaadi jiru odhan jiray baa la yidhi, waan ka baxayaa, iga daaya. Dabadeedna waxaa ninkii baa dhintay, inankiisiiba halkii soo fadhiistay. Nin baa loo keenay waalan oo jin ku jiro. Dabeedna markuu ku akhriyey qulwallihii hadli waayey bay qoladii dadka hore u keentay ayaa istiri, waa sidee, maxaa dhacay, ma qur-aankan qur-aankii ahay? Jinkii ninka ku jiray baa hadlo, wuxuu yidhi, qur-aanku waa qur-aankii, ninkaan ninkii ahayn. Wasiirka waxaan leeyahay, malaha ma aha ninku Daa'uudkiiye, xaal baan kaa siinaynaa arrintaa. Wasalaamu calaykum.
Annagu waxaanu nahay odayaashii tegey Gebile ee muddada dhan ku maqnaa ee u ashkata tegey In laga bedelo, inay degmada laga bedelo, maamulkan laga bedelo. Maamulkii waxaana soo celiyay annaga oo inaynu saxaafad ka hadalnay iyo inaynu ashkatada sii wadno noo diiday wasiirka iyo wasiirkan iloo baylaa noqda isagaa intaa nagu haya. Inanka annagoon jeclayn inaynu wax ka sheegno annaga qaladka ninkan ugu sameeyey waxaan ugu haysanay inuu yahay wasiirka yahay. Haddii wasiirkii laga maanta lagu eedeeyey, waa nasiib darro horta. Waxaan leenahay annaga ka raalli ahaado, annagaa ka raalli gelina haddaanu Geedballaadh nahay. Mar hadduu cid kasta naga bedeshay maanta naga.
Waxaan leeyahay Daawud camalka iminka uu ka cawaadayo xilka markii uu hayey inuu gartay ahayd. Annagu waxaanu taagannahay haddii aanu nahay Geed Balaadh, waxaanu isleenahay bacbaad liqsaneed. Xooluhu markay bacda liqaan, bacdaasi dibna uguma soo noqoto, horena uma dhaafto. Bacbaad liqsaneedeene bacdii Alla idinka saaray. Kuwii ka horreeyey intii yareed yayabeenna uu kala tuuray. Waxaa ka mid a baabuurkii. Baabuurka 12 bilood gudahood buu baabuur cusuboo lanoo keenay. Iminka waa ka fadhiyo duqeeyey. Dee waa xilkaasnimo la'aan Daawud buu ku duqeeyey. Waxaa weeye wasiirku u mahadsan yahay, waanu ka raalli gelinaynaa wasiirka arrinkaasi. Ka raallihow, ka raallihow waanu kuleen. Guddoomiyaha Daawuda meesha ka tegey wuxuu qabtay daa oo uu ku soo biiriyo meeshaa iyo degmadaa iyo xafiisyadaa la dhisayey kuwii hore dhisan. Wuxuu qabtay daaye jaajuurkii iyo gidaarkii halkaa u dhexeeyey, halkaan taaganahay taagnaa, isaa gurtay. Dee ama suuli kolkaa ku samaysta ama meeshu doonaa ku samaysta, halkaa uu ka saaro guray. Wuxuu ku biiriyey da halla kuma biirin meesha gebigeeda. Wuxuu yeelay mooye irbad dhug ma gelin.
Waa iscasilay. Anigu waxaan ahay ku-xigeenkiisi baan ahay, guddoomiye ku-xigeenkii degmada ahay. Dabeeto waxa weeyaan guddoomiyuhu isma casilin, laakiin xilka laga qaaday, xilka ayaa laga qaaday. Dabeete markuu ogaaday in xilkii laga qaaday ayuu markaa doocay inuu ku buuxiyo nin iscasilay. Waa la ogyahay inaanu iscasilin ee xilka laga qaado hawshiisii gudan waayey, waa la ogyahay. Mid kalena waan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan doonaya inaan ka hadlo wuxuu xagtay wasiirka warshadaha Shacay Muuse. Waxaan leeyahay wasiir Shacay Muuse, waanu kaa xaal marinaynaa.
Cabdirashiid Salmaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Geedballaadh.
Lahayn hawsha qaranku eegmaday isla markaasina muddadii.
Gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka lacag dhan 400 oo milyan oo shilinka Somaliland ku wareejiyey guddida heer qaran ee madaxweynuhu xilsaaray dhanka abaaraha, kuwaasoo laga soo ururiyey xildhibaanada kala duwan ee aqalka wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan jegada madaxweyne ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ku guddoonsiiyey lacag dhan 400 oo milyan iyo dheeraad guddida heer qaran ee dhanka abaaraha madaxweynuhu xil saaray, kuwaasoo laga soo ururiyey xildhibaanada kala duwan ee aqalka wakiilada Somaliland koobsado.
Wakiila Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan maanta ku guddoonsiineynaa qaadhaan ay iska jareen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kaga qayb gelayaan gurmadka walaalahood abaartu tabaalaysay ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqda qaadhaankaas oo dhan 492 milyan oo Somaliland shillings ah. Waxaan jecelahay inaan anigoo ka wakiila golaha dhammaantii aan guddoonsiiyo guddiga abaaraha ee heer qaran lacagtaas oo ay bixiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa jooga arkaysaan guddigii abaaraha qaranka oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil. Marka waxaan jecelahay Xasan Cabdisalaam oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha qaranka inaan ku wareejiyo.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida heer qaran ee dhanka abaaraha, Sheekh Xasan Cabdisalaan oo uga mahad celiyey xildhibaanada iyo sidoo kale guddoomiyahooda dhaqaalahan ay u garteen walaalahood inay kaga qayb galaan taakulaynta dhanka abaaraha ee loogu jiro xilligan guclaynta xooggan.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم ارحم بنا فإنك الراحم، ولا تعذبنا فإنك قادر، وألطف لنا فيما جرت به المقادير. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore mahadda Ilaahay bacdi, waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo gaar ahaan guddoomiyaha, annaga oo si sharaf leh runtii uga guddoonnay deeqdaasi qiimaha badan ee qadarkeeda uu guddoomiyuhu sheegay ee ah 492 milyan oo ah shilinka Somaliland. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo golaha wakiilada wakiilku ka yahayba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa gaadhay xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi, isagoona u sheegay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku ah qaxoontiga inay isdejiyaan, islamarkaana muddo cusub loogu kordhiyey muddadii hore loogu qoondiyey inay kaga baxaan xeryahaasi. Waryaheena Maxamuud Daacad oo aalabay nooga soo warbixiyey xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Tan iyo markii dowladda dalka Kenya ay ku dhawaaqday muddo kordhinta 6da bilood ah, islamarkaana ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyeen qaar ka mid ah dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab. Waxaa maanta xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya soo booqday xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Faafi ee Mudane Eliyaas Barshiil, isagoo sidoo kalena warbaahinta uu u sheegay in qaxootiga si qasab dib loogu celin doonin dalkooda hooye ee Soomaaliya. Mudane Eliyaas Barshiil ayaa sheegay in islamarkaana dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab muddo kordhintani 6da bilood ay u tahay mid aad islamarkaana loo soo dhaweeyo. Sidoo kalena Mudane Eliyaas Barshiil ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu haatan ka socdo doorasho hor leh, taasoo islamarkaana aanan qaxootiga dib loogu celin karin dalkooda hooye ee Soomaaliya.
Laanta qaxootiga inay maaragtay ka wareejiyeen xarooyinka maaragtay Dhadhaab iyo nawaaxiyadeed. Sidaa awadeed Kenya way kacday, waxay arkeen dadkii oo gaajo iyo macluul lagu dilhayo oona maaragtay la hilmaamay. Markaas saas oo ahaa barakacii u horreeyay oo lalahaa dadka waa la rari, laakiin aniga saan u arkaya horta dad la rari dadka marka waa guuraysin la dhahan, waxaa la dhahay iskiinaad u guraysin, rabitaankiina ma aha wax qasaba. Qofka kolba haddaad qasbaynin, hadda meeshii nafta u ron buu joogi. Dadkii farakutiriska ahaa la diray ama Kismaayo loo diray ama meelaha loo diray, iyaka dhibaatooyin fara badan bay Soomaaliya kala kulmeen. Sidaa aawadeed aniga uma arko inay dadka tegayeen, waayo horta dadka marka hore Soomaaliya waxaa ka socotaa doorasho, diyaar uma aha in ay maaragtay dadkoodii ay qaabilaan. Adduunka maaragtay u shaqo tago, uu lacag raadsado iyo uu deeq uu raadsado, goormuu maaragtay qaxootiga uu maaragtay u meelayni mise meel keenay? Waxaana joogaa kumaan kun oo maaragtay waxaa jirtaa defense iyo kuwan muxuu ahaa arrimaha gudaha. Kayseri wuxuu ku dhawaaqay inay 6 bilood la siiyey. Bal aan u fiirsano horta lixdaa bilood goormay dhammaanay? Waxay dhammaanay bishii shanaad. Bishii shanaad muxuu ahaa Jubilee iyo CORD waxaan ku jirnaa doorasho. Nin doorasho ku jiro kolleyba iskuma taaban karo qaxooti, maxaa yeelay waa lagu kacaya, waxaa laga dhiganayaa muxuu ahaa cunto oo maaragtay nalagu dilo oo waxaa la dhahayaa maaragtay inay la hagaajiyo. Marka uma baahan doontid waddan kale oo leedahay maxaa liga celin.
Waa hagaag. Bal waxaad ka mid tahay mas'uuliyiinta dalkani Kenya. Maadaama inta badan bulshada ay jecel yihiin xaqiiqada, inta badan qaar ka mid ah dadka qaxootiga ama guud ahaanba waxay mar walba ay hadalhayntooda tahay dowladda Kenya waxay bilaaban doontaa xagga isbuurasho iyo askar iyo waxyaabo fara badanaa lagu soo daadin doonaa xerooyinka. Bal arrintaasi maxaa ka jirto?
Waxaan hubaa sidaan wadkayga u hubo, dowladda Kenya intay askari soo kaxayso qasab ma qasbayso qof, mana qasbi karto. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay ama waddanka Kenya wuxuu ka mid yahay waddamaha Afrika ugu macaan oona ilaaliya oona demokrasi ah oona ilaaliya xuquuqa ibni aadamka. U fiirso waddamaha jiiraanka aan nahay mise Soomaaliya ay jiiraan la tahay, way fara badan yihiin. Maxaas Kenya loogu soo ordaa? Kenya waxaad arkaysaa nin maanta ama Baydhabo ka imaaday ama ka imaaday Bosaaso ama Xamar ka imaaday ama Hargeysa ka imaaday, maanta markuu saa u soo degoba beri guri buu gadan karaa, wuxuu hagaajisan karaa muxuu ahaa ganacsi.
Maxamuud Aweys Maxamuud Daaca, TV-ga caalamiya Somali Cable.
xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Kulan si wada jira ay uga qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal iyo guddida dhanka abaaraha u xilsaaran ee gobolada galbeedka ee waxay si midaysan iskula qaateen inay dhankooda qayb ka noqdaan gurmadka loogu jiro taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen ee gobolada bariya Somaliland. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey laga dayrinayay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada beriga fog ee Somaliland, ayaa waxay noqdeen dadkii deegaanadaasi ku dhaqan kuwa la kici kari laha abaarta xooggan ee ka jirta isla deegaanadaasi, halkaa qaarkoodna ay noqdeen kuwa usoo hayaama inta u dhaxaysa kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa ilaa inta lasoo gaadhayo degmada Dila oo iyadu ka tirsan gobolkani Awdal. Guddiga abaaraha ee gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo ka degmadu ay weheliyaan hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay baaqa qaadhaan ururin loogu jiro dadka ay soo barakiciyeen abaarahaasi ka taagan bariga fog ee Somaliland. Waa kuwan haddaba qaar ka tirsan guddiga abaaraha gobolka Awdal iyo hogaanka dhaqanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa ka soo baxay qaadhaan dhan 22,000 oo dollar, 600 oo kiish oo raashina, 250 kartoon oo timira, 25 booyadood oo biyaa oo masaajidda ku deeqday iyo 100 kartoon oo sharaab ah. Waa wejigii koowaad ee qaadhaan ururinta, kuwa labaadna way ku xigi doonaan insha Allahu.
Waxaana la bilaabay maanta oo si rasmi aan u bilownay ururintii qaadhaankii wixii loo geeyey maahine waxa dambe iyo sidii dadka loo qaabili lahaa ee maaragtay aad loogu soo dhoweyn lahaa ee wixii loo qaban karayba loo qaban lahaa.
Markaa wejigii koowaad baa bilaabmay, in laga hadhana maahe, waa in maxay hayday arrintaasi si aad loogu guntado. Halkan waxaan ummadda gobolka ku nool oo dhan u soo jeedinayaa, gaar ahaan dadka jaadka cuna, qof walooba maalin uunbal waxaad yeeshaa u qab intaad cunayso. Kii aan cuninna haku isna dhiirin ha u noqoto, ha yidhaahdo ninkii jaadka cunayaba hadduu maalin bixiyey, adiguna maalin bixi ha yidhaahdo.
Geestooda waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay Maxamed Xuseen Maydhane, duqa degmada Boorama, iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxa meesha laga hagaya waa guddida abaaraha ayaa hagaysa arrintan, si ayna waxan waa dhacaysaa inay dad ganacsiba ka dayaan oo dadka qaarba ka suurta gashaa waxaan inay intay ina dhex raaciyaan, intay dadka wax ka ururshaan, haddana meelo kala weeciyaan. Taasina ma dhacayso. Waxaan u sheegaynaa dadweynuhu cid kastoo wax bixinaysaa inay ku soo hagaajiso guddida abaaraha ee gobolka.
Maaragtay la samayn doonaa guddi, iyadoo guddidii ay hogaaminayaan abaaruhu in la gaadho iyo salaadiintu in la gaadho, guri walba la gaari doonaa. Marka waxaanu jecel lahay dadka intaan loo iman inay iyagu wixii ay bixinayeen bixiyaan oo ay waqtiga ilaaliyaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga soo furto baahida. Ilaahay isagaa weyn waaxida, isagaa karaya wax kastoo aynu qabanno. Dadka maaragtay maanta waxba ma tari karayno. Waxaa la sheegayaa dad badan oo maalin walba imanaya. Maanta oo keliya waxay sheegeen guddidii in 20 qoys yimaadeen, 20 gaari.
Si kastaba ha ahaatee, abaartani ayaa noqonaysa mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee soo mara guud ahaanba geygani Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Cuqaasha waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax roobdoona oo Ilaahay kaga baryayeen in raxmaadkiisa uu ku fidiyo deegaanada inta badan abaartu xilligan ka jirto ee ka tirsan gobolkaasi Mudug. Waryaheena Ciise Xasan Ciise Goldogob ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Allahu akbar.
Banaanbax lagu roob doonayey oo ay isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan ayaa lagu qabtay garoonkii hore ee kubadda cagta ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Munaasabadda roobdoonta ayaa laga jeediyey hadallo qiiro leh oo isugu jira wacdi, allabari iyo in loo istaago sidii biyo loo gaarsiin lahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee ku tabaalaysan miyiga. Ugu horrayntiina waxaa ka hadlay munaasabadda Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cali Orhaye.
Xaaladaha qofka soo mara adduunku waa isgedgedinayaan. Waxaa soo maraya xusni iyo farxad. Waxaasoo dhani waxa weeye danta loo leeyahay inuu qofku xasuusto inuu baahan yahay oo xaaladda uu culaysku haysto uusan waxba iska fujin karin. Marka uu garto inuu leeyahay Ilaah qaniyoo wax bixiya.
War waxoo dhan waa waxaynu inagu gacmaheenna kula nimid. Marka xoogaa yar baa layna dhedhansiinayaa, Ilaahna waa ka raxiimsan yahay inuu abaarina ku halaago. Ilaahu gacmaha aan kuu taaganayna ayagoo hungaha nagu soo celin. Ilaahu xayiyun kariimun baa tahay, ku xishoodoo deeq badan baa tahay.
Allahayow, adaa yidhi waan idin waraaminayna, adaan gacmaha ku hoos dhiganay. Ilaahu rabbi, Ilaahu rabbi ow roob khayr qabo sariican. Ilaahay war haddaynana aan Ilaahay u noqono, istakfirullah, war aan iscafino, saamaxnaakum walmuslimiin. Allahayow, Allahayow, yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahu roobna sii.
Waxgaradkii ka soo qaybgalay munaasabadda roobdoonta ayaa si wada jira waxa ay baaq nabadeed ugu direen dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ay diriirtu ku dhex martay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana ka mid ahaa waxgaradkii baaqa jeediyey Sheekh Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah odayaasha degmada Galdogob, islamarkaana ku hadlayey afka waxgaradka degmada Galdogob.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Cali, odayaasha waxaan ka mid ahay reer Galdogob, 80 jir baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka reer Galdogob, gaar ahaan waxaan baaq u jeedinaynaa dagaalka ka socda Caabud Waaq. Reer Caabud Waaq waxaan ugu baaqaynaa, reer Caabud Waaq dad walaalaha tiin, dad wada dhashay baa tiin, naar baad isku galaysaan. Kan wax dilaa waa ehlunaar, kan la dilaa waa ehlunaar. Waxaan idinkugu baaqaynaa dagaalka inaad joojisaan. Haddii aynaan heshiin karin dagaalka dhiga, ummad walaalihiinaa jirta, dad idinsoo idinkala dhex galaan idiin samaynaynaa. War dagaalka joojiyaan idinkugu baaqaynaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in dagaalka dhexdiinna ku jira Ilaahay ka saaro.
Waxaan leenahay Soomaaliya, wax badan baad isdisheen, wax badan baad wiilashiinnii layseen, wax badan baad carruurtii agoomayseen. Waxaan aakhira waa ahayn lagama faa'iidin, waxaan shamaatatul acdaa ahayn lagama faa'iidin. Cadowgu inuu farxo, cadowga islaamku inuu farxo, gaalku farxo, shayddaanku farxo, waxaan ahayn oo laga dhaxlay iyo agoonnimo iyo barakac ma jiraan. Waxaan idinku baaqaynaa meel kasta oo colaadi ka hurayso dadka Soomaaliyeed inaad xabadda joojisaan, khaasatan meelaha hadda colaadda ugu dambaysay ka jidhay oo Caabud Waaq iyo Gaalkacyo. Waxaan idin leenahay Ilaahay raxmad iyo naxariis Allaha idin soo geliya qalbigiinna, walaalnimada Allaha idin tuso, islaamnimada iyo derisnimada xaqeeda Allaha idin tuso.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob Cabdirasaaq Axmed Tooxyare oo ku hadlayey afka maamulka degmada Galdogob ayaa dhankiisa baaq nabadeed u jeediyey dadka walaalaha ah ee ay diriirtu ku dhex martay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Caabudwaaq.
Gaalkacyo waxaa joogta mas-uuliyiin badan baa joogta, madaxweyneyaal baa jooga, ra-iisul wasaarihii dalka uu sarreeyey Soomaaliya jooga, odayaashii iyo caqligii baa jooga. Waxaan leeyahay Gaalkacyo colaadada way soo noqnoqotay. Waxaan baaq labaad iyo baaq saddexaadba ugu diraynaa go'aanka maanta ay gaaraan inuu noqdo mid lagu naaloodo. Waxaan rabnaa inay wixii dhacay way dhaceen, wixii dhintana way dhinteen, inay ka sabraan, inay gaaraan xal waara ay ka gaaraan dagaalka Gaalkacyo. Dagaalka ku xigoo Caabudwaaq oo islaamka dhibaya oo aad iyo aad iyo aad aan uga naxnay. War dagaalka Caabudwaaq ha la joojiyo, war dagaalka Caabudwaaq ha la joojiyo, war islaam baynu nahay, war Ilaahay inta u noqonno dagaalka Caabudwaaq iyo dagaalka ehelkaba aanu joojinaa leenahay. War odayaashu ha istaageen, war caqligu ha shaqeeyo.
Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, degmada Galdogob.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanayay stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigay guud ahaanba halwadanada igala qayb galay tabinta warka oo dhammaanteenuga isku duban idinkaga tegaynaa sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.